Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligaana wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hogaanka sare ee maamulka Puntland oo ka digay khilaafka adag ee arrimaha doorashooyinka inuu gacanka hadal isku bedelo, isimada dhaqanka Puntland oo la sheegay inay isku khilaafeen tillaabo ay horey u qaadeen. Haddaba xaalad adag oo ka tagan gudaha magaalada Garowe iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qaadatay go'aan lama filaana, kulamada halkaasi ka socda qodobo horodhaca oo laga soo saaray ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaran in go'aan deg dega uu ka gaaro saraakiisha hogaaminaya ciidamada mucaaradka. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tillaabadii ugu horreysay oo loogu gurmanayo dadka shacabka ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Baydhabo. Kulamo xasaasiya oo halkaasi ka dhacay iyo qaar ka mid a wadamada caalamka oo gargaar deg dega u fidinaya maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hal mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii fikirkaagana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland ayaa waxa uu ka degay in khilaafka iyo muranka adag ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka uu gaara meel halisa, iyadoo xilligana kulamo albaabada u xiran yihiin xubnaha mucaaradka iyo dhinacyo kaleo siyaasiyiin ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ismariwaa xoogan uu ka dhex taagan yahay isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo si aada ugu kala fogaaday tilaabo loo qaadi lahaa dhanka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale go'aan laga gaarayo murankan, maadaama horeba u sheegeen dhinacyadan in ay taageersan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeedaan go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qabashada doorasho qof iyo codod, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay marin habaabin siyaasadeed tii ugu weynaad. Xubnaha qaarkood ayaa la ogaaday Siciid Deni inuu si hoose ula hadlay kalana dalbaday inay ka laabtaan go'aankan, islamarkaana ay meel cad kaga soo jeestaan tillaabooyinka handadaada u muuqda ee xubnaha mucaaradka ay qaadayaan. Isimadan oo kulamo aan kala joogsi lahayna ku lahaa gudaha magaalada Garowe 24-ka saac ee lasoo dhaafay ayaa qaarkood la sheegay inay isaga baxeen hoolka shirarka kadib markii ay sheegeen in xilligan sida ay waxu socdaan aysan ku qanacsanayn, maadaama xaaladda Puntland ay gaartay meel halisa, dhibaato intaan ka badanna ay ka dhalan karto. Go'aanka ka soo baxay madaxda iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland ayaana la sheegay sidoo kale saameyn aan wanaagsanayn inuu ku yeelan kara ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland, maadaama ciidamada mucaaradku weli ay sii wadaan tillaabooyinkooda ay doonayaan inay kaga hortagaan iskuday walba, taasi oo la doonayo guddiga doorashooyinka Puntland inay ku meel mariyaan qodobadii hore ee kaga heshiiyeen. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay inay soo farageliyeen gudaanka ugu sarreeya golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo wada qorshe lagu dhexdhexaadinaya dhinacyadan si meesha looga saaro muranka iyo kala aragti dunaashaha soo kala dhex galay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay qaar ka mida isimada inay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tillaabooyin Siciid Cabdulaahi Deni lagu muujinayo awooddiisa siyaasadeed, maadaama xilligan si aadan loogu kala fogaaday arrimahan taagan. Waxay sidoo kale sheegeen in muddo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen sidii arrimahan looga fogaan lahaa, qalalaasana Puntland uusan kaga dhicin, balse taasi ayay sheegteen in marnaba laga baaqsan waayey, wixii ka dhacay Garowana ay si aada kaga xumaadeen. Arrinta ugu muhiimsan ee xilligan labada dhinac isku hayaan ayaana ah markaasi in laga shaqeeyo sidii doorasho baarlamaaniga ay Puntland kaga dhici lahayd, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa ay ku doodayaan doorasho qof iyo coda in Puntland ay ka dhici doonto, taasi oo la sheegay inay tahay marin habaabin iyo sidoo kale in Puntland dhinacyada markaasi saamileeda siyaasadeeda lagu kala dilo. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaana aragtidiisa iyo go'aanka adag ee ka soo baxay ku adkaysanaya, waxa uuna garab ka helayaa hogaanka golaha wakiilada, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dhinacyo kale, kuwaasi oo asaga u ololeynayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Arrintan ayaana sababtay in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee Puntland ay si aada ugu kala fogaadaan. Qaarkood ayaana sheegay xilligan inay la safan doonaan Siciid Deni, maadaama ay xal u arkaan tillaabooyinku wado, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan iskudayga qolsho walba oo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee wakhtigeedu uu gabaabsiga sii yahay aysan diyaar u ahayn markaani in ay ka tanaasusho mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay bixin doonaan dadaalo dheeriya oo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan shakhsiyaadka ka shaqaynaya kala qoqobka siyaasadeed. Wasiirku waxa uu sheegay in ay tixgelin doonaan go'aamada ay soo saareen isimada dhaqanka, maadaama uu khilaaf u dhexeeyo, sida uu hadalka u dhigay, dhinacyadaasi, islamarkaana ay ku kala fogaadeen go'aamadii ay horay u gaareen. Khilaafka u dhexeeya isimada dhaqanka Puntland ayaana sheegay inuu yahay mid qoto dheer, kaasi oo la sheegay in siyaasiyiinta qaarkood.
Ay soo farageliyeen go'aankii isimada ee horey loo gaaray, ayuuna wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid laga noqon doono saacadaha soo aadan, maadaama qaarkood xitaa uu sheegay in ay gacanka hadal uu dhex maray, islamarkaana ay ku kala fogaadeen waxyaabo ay markaasi qaarkood doonayeen in arrintani xal lagu raadiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale khilaafka doorashada waxa uu ku soo koobay in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal ay iyagu wadaan qorshe markaasi lagu dhibaateynayo Siciid Deni iyo dhinacyada kale, isagoo sheegay in qaar ka mida ururada siyaasadeed ee Puntland ka jira ay lacaga ku qaateen sidii loo waxyeelayn lahaa madaxtooyada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi uu sheegay xilligan kulamada ay ka wadaan gudaha magaalada Garowe inay yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo amniga iyo sidoo kale guud ahaanba doorashooyinka. Hadalka wasiirka arrimaha Puntland ayaa imaanaya xilli inta badan ururada siyaasadeed ay kasoo horjeesteen hanaanka doorasho ee uu doonayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu markaasi qaado iyo qaabka doorashadan ay u dhacayso, waxayna ku eedeynayaan in muddo xileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana uu doonayo muddo kordhin sharci darro ah inuu samaysto, taasi oo la sheegay in isbeddel aan wanaagsanayn ay u keeni doonto maamulka Puntland. Waxayna qaarkood ku talinayaan in loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado arrintan, maadaama dhibaatooyin hor leh ay ka dhalan karaan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegin. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay u muuqataa inay difaacayso Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada kale, maadaama taageero weyn iyo garabba ay siinayaan xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumaddiisana, waxayna intooda badan ay isku raacsan yihiin in ay muhiim tahay in la qabto doorasho qof iyo coda. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa Siciid Deni uuna ugu adkaysto doorasho qof iyo coda inay dhacdo, maadaama xitaa qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Puntland aysan doorashadooda golayaasha deegaanka qabsoomin, taasi uu horseeday dagaal gacanka hadal isku bedelay inuu dib u dhac uu ka yimaado. Sidoo kalena qaarkood ay sheegeen xilligan inay tahay ujeedooyin gaara iyo sidoo kale marin habaabin siyaasadeed oo xooggan oo Siciid Deni uu ka wado gudaha deegaanada Puntland. Waa hagaag daawadayaal, wixii xoga kusoo kordha kulamada ka socda Garowe iyo tallaabooyinka mucaaradku ay qaadeen wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaya. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo horkacayay safiirka dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dadaalada la doonayo in dadka shacabka wax lagu qabto, maadaama Baydhabo ay saameyn ku yeesheen dadka ku nool fatahaadaha ka dhashay roobabka waaweyn ee halkaasi ka da'ay. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa wasiirada qorshaynta, cadaaladda, gargaarka iyo sidoo kale howlaha guud, iyadoo markaasi la sheegay in la iska waraystay ana saameynta ka dhalatay fatahaadaha ku dhiftay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo kulankani lagu soo qaaday u diyaar garowga wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan la doonayo in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu ku wajahan yahay. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa adkeeyey in socdaalka Baydhabo uu la xiriira sidii dowladdiisa ay kaalin kaga qaadan lahayd oo gargaaridda dadka ay saameynta ku yeelatay markaasi daadadka iyo sidoo kale biyaha ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka barakacay mee goobihii ay deganaayeen. Sidoo kalena maamulkan ayuu sheegay in laga taageeri doono dhanka dagaalka lagula jira Shabaab. Dowladda UK ayaa ka mid a wadamada reer Yurub ee taageerada siiya Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dhanka dhaqaalaha, tababarada ciidamada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha sidoo kale sida weyn ay u saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay deegaano iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo gudaha Soomaaliya ku yaala. Waxaana la sheegay intaasi inay u sii dheer tahay Baydhabo oo markaan ay ka barakaceen qoysas aad u badan kadib markii ay ku soo rogmadeen guryihii ay degganaayeen roobabka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana dhankiisa lagu eedeynayey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey inuusan qaadin wax tillaabo ah oo dadkani wax loogu qabanayo. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir channelkana, subscribe saare si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.